Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markali walaashin Sacdiye Xirsi oo idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada routine-keyga iyo jadwalkeyga maantay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan soo nabad kacay. Idinkana waxaan ii rajeynayaa sidoo kaleeta inaa idinkoo nabad qabaa videogeyga nisoo gaaro. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Sida ujeedin, meeshaan waxaa rabaa inaan quraac yar kasoo tuurto. Boorash lee rabaa inaan soo karsado, insha Allah. Waa kaasaa boorashkigii halkaa kusoo shubtay. Wax yaroo cusba iyo wax yaroo waxaan kusoo darsaday, si arkeyseen, maxaa la yirahdaa, qorfaha shiidan eh. Bacdeen gaaska markaasa u saaray, gaaska waa iga go-ay, wuxuu igu xumeeyaan ku dhahay, maxaa la yirahdaa, waa ii shaqeyn waay. Waxaan leeyahay, maxaa qaldan? Dabka waa nuxuuse. Kadib waxaas kaga soo ceshaday, baaquliyaa kusoo shubtay. Bacdeen microwave-ka gashaday, microwave-ka kusoo karsanayaa. Kadib meeshaana waxaa sameynayaa, marka waxaa soo diyaarsanayaa wixii koraa uga dardari lahaa, insha Allah. Kadib waa kana, wuu iisoo bislaaday. Microwave kale kusoo karsaday, chia seed ku darsaday markii 30 second ka dhineed. 30 second markuu ka dhinaa, halkayga qaado, chia seed ku dar, waa ku walaaqay. Bacdeenna waa kusoo xiray. Waa kaasaa chia seedka dabka taabato, waxaa waaye way ku bislaanaysaa, yacni meel ma fadhiisanayso. Kadib malaba hadda ku daraysaa, ujeediin, waana soo walwalaaqay. Bacdeen waa kanaa, meeshan waxaa ku haystaa saddex xaboo timir ah. Timirteedana si yaryar usoo jarjaranaya. Timirta aada iyo aaday u fiican tahay. Waxaan ku dhahay, maxaa layirahda, caloosha, maxaa layirahdaa, dheefshiidka. Waxaan ku yiri, maasha Allah, aniga ma ogaan jirin saan dhan inay u fiican tahay, laakiin waxaan ku yiri caadi ma ahan timirta. Ani macaankeeda ma jeclaan jirin, laakiin sanadkan, maasha Allah tabaaraka Allah, faa'iido badanaa ka arkay. Waxaan ku yiri, maasha Allah, hadaa musqusha ay ku dhibayso kaleeto, way ku caawinee. Maalinkii shan xabo mise saddex xabo isku day inaa cuntid. Subaxii quraacdaada ku darso, hadday boorash tahay, hadday quraac kale tahayba, maalinkii xilligaa heli kartidba. Waxaan ku yiri timirta cun. Waxaan ku yiri caadi ma ahan. Chia seedkana saasoo kale waay. Maalinkii qaado ugu yaraan waa inaa cuntid, way ku caawinayaan calooshaadan ku yiri, way jilcee calool adiga istaag mis arkaysiin. Marka waa kaasaa. Aniga marka meeshaan waxaan jeclanaa wax qurquruxsado, wax laisku dhex daadaadinayo, wax kush iyo kashab ma jecli. Waxaan ahay dadka wax jecel inay qurquruxsadaan. Waxaan ku yiri inta wax yar ka dhig, inta wax yar ka dhig. Waa kaasahe. Marka waa kaasaa, wax yar waxaan kusoo shubtay, maxaa la yirahdaa, pumpkin seeds ama bocorka mirihiisa. Hal xabo waxa waaye walnutka ama looska xabada weyn ah oo maskax maskaxda u eg. Iyo waxaan kusoo darsaday labadaas kale loos oo cadcadka ah, ayagana hal laba xabo waaye, waa soo kala jaray. Marka lowsaskana waxaan jeclaa wax yar le inaan ka cuno, wax badan zaaid ma jecli inaan ka cuno. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdeen waa soo diyaarsaday quraacdeydii, halkaa bog iyo xabadka soo saaray, aan macaankeeda caadi ahayn. Waxaan ku yiri boorash markaas sharaxatidaan ku dhahay, jabkaaga tufaaxa, waxaan ku yiri xoogaagaaga mooska. Waxaan ku yiri maanta moos ma haysanin, maxaa la yirahdaa, timirtaada wax yaroo, waxaan ku yiri lows lows eh. In lowsaa jeceshahana waa isticmaali kartaa, haddii lows ku dhibayana waa iska dhaafi kartaa. Haddii kan nool nool aada jecleen xitaa waxaa isticmaali kartaa kan shiidan, laakiin kan shiidan ani waxaa ku nacay intiisa badan sokor uu leeyahay. Marka waa kana, kabacdi waa soo baxay, suuqaa soo aaday. Markaan waxaa waay liftigaa sugaayay, laakiin suuqa ma soo duubin. Waxaa waaye jaamkiisaan ku dhahay, Islii u socday, jaamkeeda iyo ciriirigeedaan ku dhahay, taleefonkeyga ma quurin inaan wax soo duubo. Bacdeen waa imaaday, xaafadda imaaday. Kadib markaa inta imaaday, meeshaan qado yaroo talaagada ku jirtay la soo baxsaday. Intaan adeeg iyo wixii aa keenay kala hagaajinin. Meeshaan marka waxaa ku cunoyaa baashaydaas quinoa oo maalin hore aa karsanayay, qaybtaana soo hartay. Marka intaa 200 garaam ahayd, meeshaydaan shab kusoo siistay. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku yiri aada iyo aad u fiican tahay, bariiska iyo baastada ka fiican tahay. Marka iyadana waxaa waaye boos ay kuu gelayaan ku dhahay, caadi ma ahan. Kabacdi waa kana, meeshan waxaa ku haray wax yar oo qudaar oo iyadana iga hartay shalay, iyo waxaan ku yiri hal cadow hilibaa meeshaas ku jiray, geeskaygaas kasoo saartay. Maadaama hilibka igu yaraa oo ama borotiinka, waxaan haystay chickenkan oo asagana shalay ahaa, marka magaalada aadayna aan soo gadanay, oo asagana naga soo harayo badnaa. Asagaa marka meeshaan soo saartay. Waa kaasa isaga xataa waxaan ku yiri waa jebinayaan ku waa jebinayay, garaamkayga cunaya. Waxaan ahayn baan ku yiri ma jirtaan dhahay, garaam kale ma cunayay, hal garaam xataa ma qaadanaya, taaganaha iga dhinaato inta i raaci laheyd. Marka waa kaasaa, waa isku walaaqanoyaa, mujeediino, caadi maanaan ku dhahay, maasha Allah, macaankeedaan ku dhahay. Cuntadan wallaahi ma aaminaysiin. Qofka markuu garanaynin haa waxay la tahay wax oo qaabdaro qaabdaro ah, laakiin markaa la qabsatidaan ku dhahay waa enjoy gareynaan ku dhahay, waa ku raaxaysanay, waa ku raaxaysanay. Basbaas guduud yaraa korka ooga soo shubtay, saa arkayseen.
Dhac, waa kaasa. Dhicaan dhicaan iyo suugo suugo aniga ma jecli. Haddaan rabo macnaha waa sameysan lahaa. Marka saas daraadeeda qaliil qaliilkaasaan rabaa iskaga soo cabaa. Kabacdi waxaan ku yiri qadadeedii waa soo dhamaystay, jikada imaaday. Markaa xoogaa soo nastay, waxaan sameynayaa meeshan hilib geela ku haystaa, hilib geelaa soo gatay. Waxaa ku yiri maasha Allah tabaaraka Allah, saas waaweyn aa usoo jarjartay mujeediino. Marka waxaa rabaa inaan soo xirxirto. Maxaa la yirahdaa, hilib ariga waa iska dhaafooyaa. Maxaa la yirahdaa, waxaa la dhahaa hilib arigana waxa waaye baruur miiran iyo subag miiran iyo waxaa la dhihi jiray cholesterol miiran waaye. Marka hilib geela u bedeshay, ma fahanteen? Waa kaasaa hilib geela meeshaan kusoo jartay oo jiir ah. Meeshaana marka saasaa usoo jarjartay, waa soo xirxirtay, bacaa kusoo xirxirtay, 10 maalin camal aa kusoo dhigtay. Intana chicken aa ii yaalo. Chickenka wuu yaryahay. Sababta usoo yaray waxay tahay chickenka xaafadeyda mar walba waa ka helaya, waana isku lacag. Marka talaagada intuu ciriiri iga noqon lahayd, chickenka 1 kiilo lee soo qaatay. Markuu iga dhamaado, 4 beri camal waaye, markuu dhamaado xaafadeyda kusoo gadanaa. Soo maaha? Maxaa iskugu dhibayaa taaganaa ciriirigeeda dhibkeeda. Kadib waa soo xariistay isagana. Meeshaana saasoo kaleeto isagana malaaya ku haysta. Malayga xataa inta waa ka helaya xaafadeyda isagana. Marka masku soo badinin, 1 kiilaa soo qaatay, because talaagada waxaa waaye waxyaalo badan qeybta sare oo barafka ah rabaa inaan gashado oonan xaafada inta badan laga heleynin. Marka waxyaalaha inta laga helayo waa soo yaryareystay, saaxiibayaal. Waa kaasa isagana waxaan sameeyey, waa soo xirxiray. Kadib meeshan waxaan ku haystaa qaxwo Soomaali. Sidoo kaleeto waxaa inta iyaala mujeediino zaytuun. Wow, yaa jecleen zaytuun? Kadib qaxwadeeda intaa rabaa inaan kusoo shubto, maadaama qaxwadii Ramadaanka aan soo gadan naga dhamaatay, haddana kiilaa soo gadanay. Waxaan ku yiri bishaan iyo wixii kaleeto noosii taalabo. Kadib meeshaan waxaan kusoo xirtay salad. Saladka naftarkiisa waa soo yareystay, maadaana asagana xaafadeyda qudaar waa lagu gadaa. Waa iska soo yareeyay, labadaas xaba igu filana dhahay. Meeshaana waxaan ku haystaa, magaciisa muxuu ahaa, sareen. Sareen caadi maahana ku dhahay. Haddaa iscaateynaysid adigii sareen waa inaa walaalo noqotiin, saaxiibo noqotiin ku dhahay. Tan kaleeto, haddaa xitaa iscaateynin, waxaan kugula talinaa burka iyo maxaa la baastada iyo bariiska inaa ka dhigatay asbuuci laba mar mise saddex mar mise hal mar, haddaa xitaa iscaateynin, because waxay faa-iido leeyihiin haba yaraatee ma lahan. Markaas ani 2 kiilo sareena marka halkaas soo gatay ku haystaa. Bacdeen waa kana qudaarteediina, waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Muuqaalka like-ta u badiya. Kheyr iyo caafimaadaan nii rajeynaya dhammaantiina. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Meeshaan zaytuun aa ka bilaaba, mujeedin zaytuunkayga dhac isku siino. Kheyr badan iyo caafimaadaan nii rajeynaya. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Muuqaalka xiga intaa ku kulmeyna, waxaan leeyahay dhammaantiina kheyr iyo caafimaad. Bye bye.